Ku xidhnow Dhammays Media Production meel kastood joogto si aad u hesho wararkii u dambeeyey ee dunida iyo Soomaalida. Subscribe garee oo furo gambaleelka.
Waxaa baaqday shirkii magaalada Jabuuti toddobaadkan uga furmi lahaa guddiyada farsamo ee loo xulay inay sii wadaan waxyaabihii lagaga wada hadlay shirmadaxeedkii Somaliland iyo Soomaaliya ugu soo gabagaboobay dalka Jabuuti. Saddex guddi oo loo xulay inay ka wada hadlaan arrimaha saldhigga u ahaa wadahadallada, gaar ahaana qodobadii lagu heshiiyey, ayaa qorshuhu ahaa inay Sabtidii toddobaadkan isku hor fadhiistaan magaalada Jabuuti, laakiin wuu baaqday shirkaasi. Guddiyada Somaliland iyo Soomaaliya u soo xuleen inay sii wadaan wadahadallada ayaa qorshuhu ahaa inay Jabuuti ku kulmaan 15 maalmood kadib, taasi oo ka soo bilaabmatay 18-kii bisha Juun 2020 oo Jabuuti lagu soo gebagabeeyey wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya. Kulankaasay goobjoog ka ahaayeen labada madaxweyne ee Somaliland iyo Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Muuse Biixi Cabdi. Hase ahaatee, kulankan oo ku beegnaa Sabtidii lasoo dhaafay ayaan suurtagelin. Ilaa hadda ma cadda sababta baajisay kulanka ay Jabuuti ku yeelan lahaayeen guddiyadii farsamo ee Somaliland iyo Soomaaliya, laakiin baaqashada ayaa ku soo beegmaysa xilli Soomaaliya toddobaadkan hawada ka celisay diyaarad ku soo jeeday dhinaca magaalada Hargeysa, taasi oo la qiyaasi karo inay dhalin karto xurguf siyaasadeed oo cusub. Dhinacyada arrintan ee khuseysa ayaan ilaa hadda wax war ah ka soo saarin sababta keentay baaqashada shirkaasi. Sidoo kale waxa ay ku soo beegmaysaa xilli dowladda Soomaaliya ay tallaabooyin lidig ku ah Somaliland ay ka dhex bilowday xidhiidhka diblomaasiyadeed ee dhex maray Somaliland iyo Taiwan. Hase ahaatee, waxaa lagu heshiiyey qodobo dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen in aan la siyaasadayn wax kasta oo carqaladayn karaa geedisocodka wadahadallada, sida in la joojiyo hadallada keenaya in lasii kala fogaado iyo weliba in lagu heshiiyo in wadahadalladu sii socdaan. Laakiin tallaabooyinka Soomaaliya ee lidiga ku ah Somaliland ayaa loo aanan karaa in ay carqalad ku yihiin, islamarkaana ay burburaan wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Weli waxaynu, daawadayaal, ku guda jirnaa caqabadaha la odhan karo waxa ay baajiyeen ama dib u dhaca ku yimid wadahadalladii la filayey in guddiyada ay uga furmaan waddanka Jabuuti mar kale siduu ballanku ahaa. Ganacsatada qaadka ee dalka Kenya ayaa sheegay inay khasaareen kumanaan dollar kadib markii, sida ay sheegeen, diyaarad sidee jaad dhan 13.6 tan oo u socotay magaalada Hargeysa ee Somaliland hawada laga soo celiyey. Liyambani oo ah guddoomiyaha ururka ay ku midaysan yihiin ganacsatada jaadka ee Kenya oo la hadlay warbaahinta maxalliga ee waddanka Kenya ayaa sheegay in diyaaraddaasi sidee jaadka hawada laga soo celiyey maalintii Sabtidii, inkastoo uu sheegay in markii hore loo ogolaaday inay jaadka halkaasi geyso. Falkan ayay ganacsatada sheegeen in ay ka cadhoodeen, wuxuuna intaasi raaciyey in lacag dhan $80,000 ay khasaarayaan haddii aan jaadka lagu geynin xilligii loogu talagalay. Warbaahinta Kenya ayaa ku soo warantay dowladda Soomaaliya ay hawada ka celisay diyaaradda sidee jaadka. Maamulka hawada ayaa ka mid ah waxyaabihii dhowaan Jabuuti ay uga wada hadleen Soomaaliya iyo Somaliland. Dhanka kale, Somaliland ayaa celinta diyaaraddaasi ku tilmaantay burbur mar kale soo food saari karaa wadahadallada bilowga ah ee u dhexeeya Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, oo la hadlay idaacadda afka Soomaaliga ee VOA 5-tii Julaay 2020-ka ayaa waxa uu ka dhawaajiyey wasiirku inay saameyn ku yeelanayso arrintaasi wadahadallada labada dhinac, maadaama oo dhowaan heshiis hordhac ah laga gaadhay arrimaha ay ka mid tahay hawadu.
Soomaaliya in dhoweydba dagaal badan xoogle bay kaga jirtay, ay kula jirtay, maxaa ahayd, Somaliland xagga hawada kagala jirtay. Anugu waan mashquulsanaa, laakiin waa dhici kartaa inay taas sameeyeen, inay diyaaradaha u kala gooshaya dalalka Somaliland imaanaya ay hawada ka qabsadaan oo kala hadlaan oo ugu hanjabaan. Marka way jirtaa arrimahaasu, waana arrimihii aanu kaga wada hadlayna Jabuuti. Arrimaha ugu waaweyn bay ka mid ahayd arrintaas. Waxaadna moodaa meeshaanu laga filayey inay dhacdo mataqaanaa kalsooni iyo in lagu abuuro isku soo dhowaansho oo ay ka waantoobaan oo ay ku dhaqmaan heshiisyadii hore loo galay ee ku saabsanaa in hawada la wada maamulo oo la joojiyo afduubka, inay weli Soomaaliya kusii dhaqmayso ayaad moodaa oo aanay ka waantoobin. Waase arrimo iminka aan wadahadalkoodii haddeer waanu filayno inuu noo bilaabmo oo noo socdo.
Marka ma laga yaabaa in calaamatu su'aal ay arrintan geliso heshiisyadii dhawaana Jabuuti ku gasheen haddaad tihiin Somaliland iyo Soomaaliya?
Wallahi, wax walba waa dhici karaa hadday sidaa u socoto oo sidaa ay ka waantoobi weydo, waayo waxaad moodaa inaanay dee mar raba ixtiraamayn oo ku dhaqmayn oo mar raba aanay qiimaynayn wixii haatan wadahadal iyo isfahan iyo kalsooni ku abuurmi lahayd.
Inaanay mar rabo diyaar u ahayn.
Adoon safar iyo socdaal gelin, magaaliyo suuqna tegin, markaad sarrif doonaysaan, si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Sicirka ugu wacan Saad iyo eDahab Somaliland iyo dollar, sekina gudahood idiin sahlaya sariflaha Cabdinaasir. Ka sarrifo lacagta adiga oo raacaya tilmaamahan. Haddaad dollar sarrifaysa, taabo *377*305005*# xaddiga lacagta afar gees, kadibna okayda c. Waxaa kuu soo baxaya lacagta Somaliland shilin ee aad sarrifatay. Sidoo kale haddaad Somaliland shilin sarrifanayso, taabo *277*305005* xaddiga lacagta afar gees, kadibna sii okay. Haddaba ku xidhnow sariflaha Cabdinaasir Ibraahim Warsame oo kala xidhiir telefoonada shaashadda kaaga muuqda amaba kala ah Telesom 06344680007 ama Somtel oo ah 0659109455. Mar kasta iyo meel kastaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir.